Waxay la taagan mid ka mid ah dhallinyarada ku sugan xeebta. Ugu horreyntii, walaalaado, magacaaga noo sheegi doona. Waxaan doonaya inay ku su'aalo qisadii kugula yaabka badnayd ee wiilkaa soo martay.
Magacaygu, walaal, waa Nashaad. Marka hore, maxaa yeelay anigaba sidoo kale safar baan ku imi. Weliba qiso hadda i haysataba waaban isla kulannaybe badda, macnaha waxaan isku dhaafinayay werwarka marka.
Badda Berbera waxaad u timid inaad qisadaas kaga maydho.
Laakiin waxaabaan kula kulmayba adiga, inkastoon in badan ku raadinay barnaamijkaaga. Aad baad ugu mahadsan tahay maanta haddii aan.
Nashaad, saad ka warbixisay, bal qisadaa ku keentay magaalada Berbera si aad xeebtaa wacan usoo daawatay, ay tahayna magaaladii jacaylka, bal bulshada aynu la wadaagno.
Walaal, horta aniga waxaan u imiday, maxay heeday, hadda ka hor waxaan wada sheekaysan jirnay inaan Axmed Jacayl la idhaahdo oo ah weliba abwaan ah, maxay heeday, halkana ku sugan. Adugu si fiican baan u wada soconay dee, wallaahi jacayl fiican baa naga dhexeeyey, balse aduu inankii gadaalba iiga xumaaday. Wuxuu damcay inuu ani been ii sheego, uu igu dhaa Booramaan joogaa. Kadib Booramaan tegey. Boorama markaan tegey been buu ii sheegay, waaban soo waayeyba, ma garatay? Berbere haddana iigu kale bui socodkan isaga ah haddaan u imiday. Runtii aniga qiso xun baa xagga jacaylka iga soo martay, iyadaanan iminka aanu ka sheekaynaya oo halkani keentay.
Axmed waa reer Berbera saad sheegtay. Maanta haddii uu halkan kaa daawanayo, isagiina aad baadigoob ugu jirto, maxaad maanta adoo jaan iska faa'idaysanaya halkan baaq aad uga dirlay?
Waxaan leeyahay Axmedow, maadaama dee aniga aan qofku jecel ahay, maxay hayday, waxaan rajaynayaa inaad wanaagayga aragtiyo imaanshahan kuu imanaya meel kastood iga yeedhaba.
Calaashaan inoo soo jawaab.
Haa, maya, waxaabaan leeyahayba anigu iminka xanaaq anigoo u leh ayaan leeyahay dumarka sidanoo kale iyo idinku dhicin.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Waa tahay daawadayaal, hadda Mustafa qudhiisa oo safarka ku helay la taagan. Mustafow, haddiiba ay jirto qisadii kugu la yaabka badnayd adigii hawa idin kala qabsatay?
Waxay noogu daran horta maalinta inanta ugu tiray cashee soo qaad, anigoo 500 hay guluf gaari ugu baxayo, ayagu tiri cashee soo qaad. La yaabkii baa ku darna, taasay ku darada, magaranaysa.
Waqtigaa maxaad samaysay?
Waqtigaa waxaa sameeyey harkoo baan bixiyay, harkoogaa jabay, waxaan maleynay.
Kugu tiri cashee soo qaad, ergo baxay.
Inaan maxaa sameeyaa markaan u soo bahalkii un teemgareeyey ee u dhiibay korta cashoo dambaysa hawsheeda, magaranaysa. Markaan hawsheeda xaajada gutay, magaranaysa. Hadhow maxaa ku xigay? Cabdisan dhaqaalada, magaranaysa.
Ergooga lagugu dafira. Waa tahay daawadayaal, hadda qudhiis waxay la taagan wiil, laakiin maadaama dadka hornaanay magaalada baahayn ma hubo, isaga inoo sheegi doona. Walaal, su-aasha waxaa ka odhanaysaa qisadii kuugu la yaabka badnayd adoo magacaaga ku bilaabaya ee geeyan kaa soo marta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan baan idin salaamayaa daadihada barnaamijka. Magacay waa Jamaal Baashe Maxamuud key, magaalada Hargeysa. Waxaa laygu xantaa Jamaal Jeego Jacayl Koriye.
Jamaal Jeego.
Jacayl Koriye.
Waay.
Marka qisadii iga soo martay haweenka waa qiso aad u xanuun kulu weeyaan. Waxba yaan hadal kugu taagan, cadceeddu way kulushahay, waa lasii rawaxayaa, meel badan baan taagannahay. Idinkuna de waxaa laga yaabaa taraag dheer baad ka timaadeen. Aan kuu soo gabagabeeyo. Waxa weeyaan qisadan haweenka ka soo martay waa qiso aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii.
Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan idinka sheegi karaa in qisadii inantii aan jeclaaday oo ready la guursaday, inankeedu curanda Jamaal ma kala dhahdo, uu ordayo oo isoo salaamo, uu ila soo hadlaaba.
Adaa lagugu magac.
Anaa waa laygu magac daro, ila soo hadlaaba.
Jamaalow, inanta waa la guursaday, muddo intee lag wada socotay?
Muddo waxaanu wada soconay run ahaantii ah 6 years, 6 sano, oo waxaanu soo jecelnay grade 4 markaan ahayn. Adugu markii aanu form 2 meelaha anaba la guursaday, 2013 baa la guursaday. Inankeeda curay marka Jamaal bara telefoonkan ku wada hadalaaba.
Inankeeda curadday kugu magac dartay, abaa wacan bay gashan filaya. Inantaa maxaad kaga samirta?
Inanta hadda waxaan kaga sabray wanaagay jacayl aan hayay. Yaa ducaan qaatay, aabaheed baa inaan siiyey, iyadu ninkayga may raacin, aabaheed baa ducadaan qaatay. Qofkaad jeceshana wanaagii wax kasta oo lala jeclaadaa oo wanaagsanba.
Maanta hadday halkan lacala kaa daawanaysa, maxaad baa qudiri lahay?
Waxaan baa qudir lahaa cadowgaa nolow, xaajigaaga noo rono kule, aniga ii soo duceylu nasiib khayr qabiil haysiyo.
Aad baad umahadsanta aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ee su'aalaha. Maanta saad aragtaan waa halkaynu joognaa, waa magaalo marseedka xeebta Berbera, waana goob runtii ku caana jacaylka, waana halkii uu ku noolaayeen Hodan iyo Cilmi Boodhari. Run ahaantii barnaamijkii su'aalaha oo ay bulsho badani tidhi madun carbeed oo Burcun buu ku kooban yahay, waxaan iminka keenay magaalada Berbera, anoo hore ugu sii socon doona magaalooyinka Hargeysa, Gabiiley iyo Boorama. Saad daawadayaal ujeedaan, hadda waxay la taagan mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Berbera. Ugu horreyntii walalaado magacaa ku bilaabaya. Waa barnaamij su'aalaha, waxa uu ka soo socdaa ilaa magaaladii Burco. Su-aashu waxay ka odhanaysaa qisadii kuugu la yaabka badnayd ee adig iyo haweenka idin soo kala marta.
Magacayga haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Axmed Aadan Cali. Runtii iminka waxaan ku sugannahay Batalaale Beach, Berbera. Haddii aan su-aashaada aad i weydiisay u gudagalo, Kolley tole raggu markuu dunida ku nool yahay wuu iska waayo badan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa mar labaad inaad su-aasha igu celiso adoo raalliya.
Waay, aad baad umahadsantahay saad uga warbixisa halkaynu ku sugannahay. Su-aasha waxay koranaysaa qisadii kuugu la yaabka badnayd ama kuugu qosolka badnayd ee adigii gayaanka ama inan aad shukaansanaysa ama aad la hasaawaysa idin kala qabsatay.
Sax. Markii igu horreysay ama intaan ka xasuusto qisadii igu darrayd waxay ahayd waqti waqtiyada ka mid a ayaan isla goobta inaynu joogno u nimi dalxiis. Waa xilli ku siban 2009-kii baan filayaa.
Ilaa waqtiga.
Waqtigaas. Dee nin weyn baan ahaa kolley tole, xilligaa lafteeda qaangaadh baan ahay. Markaa goobtan lafteedaan nimi. Markaa nin aanu saaxiibano Cabdibaasit la yidhahdo, xilligaa aanu isku koox ka tirsanayn baanu halkan nimi. Hablaa joogay markaa. Markaa aad shukaansiga umaanaan aqoonin. Markaa wuxuu isku dayey hablihii buu la hadlay. Markaas nin Shaarub Khaanana uu ahaayo kolley tole uu iga qurux badnaa. Markaa labadii hablood inantan la hadlayay anugu iyo inantu isagu la hadlayay ayaa isaga so inantan aan la hadlayaaba isagay ku dakranta.
Inantaad adigu la hadlayso?
Inantan anugu la hadlaya.
Calashaan isagay jeclaatay.
Asagay jeclaatay. Marka Axmedna sow aniga Axmed ima moodaysa, Axmed kana ninkaasay moodaysaa. Ugu dambayn adigu waanu la hadalay inantii. Markii aanu la hadalay meeshii aanu tagnay ayay igu tiri, markay aragtay dee inaanu ninka aniga ahayn ayay ay dhaafsan tahay, anna aan arkay inay dhaafsan tahay, ayay igu tiri in badan baan dee kugu aad ku meel gaadhahayde. Markaa waxaan wadanay xilligaa waxaa baabuurta waxaa cusbaan Noohada. Marka gaadhi Nooha baan wadanay. Sorry, sorry, Nooha muhayn, basaskii yaraa caasiga la odhan jiray Burco ka bixi jiray baa ahayn. Aan halkaa ku noqday. Marka dee laydh bay ahayd inaan rag waxaa la yidhi ragna jabkiisu ka sheekeeya, dumarna badhaadhahooda. Marka qisadii horta aniga dumarkana soo kala martaa maalintaas mabaan ilaawin oo waan seef garaysto, meel baan ku qortay.
Calashaan inankii saaxiibada inay kaa dooran.
Ha, laakiin dee doorashada lafteeda qurux badan haddii ay si nafla iga dooran lahayd waxba maan ka qabi lahayn. Ee dhibku wuxuu ka yimi anoo ku soo talagalay oo isle dee haayo habeenkii maalintii o dhan iska geejinayay. Markii inankii wuxuu yidhi Axmed baan adiga eeg, aniga Axmedkii maaha mise lagu yidhi Axmed baan dee u socnay walaale, kursigan kasoo wareego ka kala fadhiiso. Marka inantiina iminka waxaa qaba nin saaxiibkay ah ayaa qaba. Marka waa dumaashidayo kusii tiigaali maaye.
Waan gartay. Qisada si wacan baad uga warbixisay. Lacalla maanta hadday inanta halkan kaa daawanayso, maxaad baa u diri lahayd?
Kolley tole dee markay maqasho anigana ay aragto taariikhdana maqasho way iska garanaysaa dee. Qisaduna intaa way kasii dheeraydo, waxyaaba fara badan oo aan ka tegey baa jira. Marka laakiin waxaan u sheegay inaan calool xumo haynin.
Waa tahay daawadayaal, hadda si kediisa halka waxaanu uga kulannay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaaladii Burco oo aanu si kediisa magaalada Berbera ugu kulannay. Laakiin in badan oo idinka mid waxay soconayaan Xasan safarka way isku weelinayeen barnaamijkii su-aalahan waday Xudayfe iyo haddii idinka laftarkiina aan weydiiyo su-aashii qisadii idinku la yaabka badnayd, kolley waa dabaalinayseen, qisadii idinku la yaabka badnayd ee idinka iyo haweeni soo kala martay, bal Cabdilaahi Xudayfaan daawadayaal ku horraysiinaya.
Qisadii igu la yaabka badnayd ee haweenka, dee aniga horta weliis maanaan aragba.
Xudayfa weli wad yarta.
May, yaraan iyo dee qof walba dee qisa soo maraysa dee, yaraanta iyo weynaantaba dee, laakiin weli anugu dee haweenka dee iskumaan mashquulin. Haa, wax.
Shaakir, odaygo kale isagu dee reerna leh. Shaakirow, bal islaantuna waxa kafta uma filayaa, bal qisadii kuugu qosolka badnayd ama la yaabka badnayd haween kaa soo martay haddii ay jirto.
Ne waxaan ka baqay mataqaan haddaan Xasan kuu sheego nina mikrofoonka dhulkaaga dhaca ka baqaya.
Aniga daawadayaasha maan
Kuma garatide ya inuu mikrofoonka dhul ku dhaco ayaan ka baqaya.
Diyaar baan u nahay Shaakirow, aniga daawadayaasha maanta inuu naga
Horta berigaan magarasa yar boodhka in badda ku cusba ilaa imika ilbaxbaano badda reer Berbere ilbaxbaano hee ya berigaa magarasa ku cusbaayo magarasa aan horey ma jir ayaa maalin maalin ka mid ay inagu tii dabaashay ilaa 2015-ka beed. Dabeedna inantii baa si qabo anigii bay liqdayba.
Badda inantaas firka.
Anigii bay liqdayba. Ya waa sidii ninkii intuu magarasa isagoo dabaalgalay inantii magarasa ku dhacday isii ka soo saar, ariga soo saar kii oo kala noqdo deedna waxaaba isirba mala adiga kaa bixiba.
Waqtigaa midha waxaad u daartaa maanaya badiyowda adiga dabaal bal lama
Dee haa, dhiyo dhigasiide waana naga bixinune.
Daawadayaal.